War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, digreete madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku sameeyey magacaabid, isku bedel iyo xilka qaadis xubno ka mida xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu go'aansaday in Mudane Farxaan Aadan Haybe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, in Mudane Cumar Shucayb Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Ciga laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Yuusuf Cismaan Garas laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cali Axmed Maxamed Dhagoole laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Mixil Boqore laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamuud Jaamac Aadan Galaal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cismaan Xasan Aw Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Axmed Aadan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Guuleed Maxamed Shire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, in Mudane Yuusuf Axmed Faarax Aflahaar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay qaar ka mid a agaasimayaasha guud, wuxuuna go'aansaday in Mudane Fu'aad Cabdi Salaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Axmed Xasan Jabarti laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdi Cali Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdishaqaabe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Xasan Nuur Abakor Xasan Jabiya laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu go'aansaday in Mudane Cabdisamed Cumar Maal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Shariif Abubakar Xaaji Maxamed Dhuuxyare laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Sharmaake Maxamed Gele laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Axmed Yuusuf Diri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado mareeyaha dekadda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Abiib Axmed Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha guud ee guddida la dagaalanka aidiska ee Sonlang ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu isbeddel iyo magacaabays ku sameeyey qaar ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sida. Waxaan u go'aansaday in Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Sarreeye Guuta Cabdi Xirsi Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Sarreeye Guuta Maxamed Cismaan Calin Dayb laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha laanta sodaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hore u magacaabi jiray wasiirka arrimaha gudaha, hadda wixii ka dambeeyana waxaa magacaabaya, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha in Sarreeye Guuta Saleebaan Barre Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu iskubeddel ku sameeyey guddoomiyaasha gobolada qaar ka mid ah. Waxaanu go'aansaday in Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiina laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu magacaabay la taliyaasha madaxweynaha qaar iyaguna ka mid ah. Waxaanu laga bilaabo taariikhda maanta uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Fahaye Shamax, in Mudane Maxamed Maxamuud Cali Jeenyare laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Aadan Nugaal Xaaji Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee maaliyadda iyo miisaaniyadda. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay oo kale danjirayaal cusub. Waxaanu laga bilaabo taariikhda maanta uu u magacaabay inuu ahaado Mudane Cali Maxamed Waran Cadde wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, halka uu Mudane Maxamed Ismaaciil Xuseen laga bilaabo taariikhda maanta uu u magacaabay inuu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Australia. Mudane Aadan Muuse Jibriil waxa uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxa uu magacaabay in Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilkii ka qaaday Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, wasiiru dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Maxamed Cismaan Ismaaciil Shaqale, taliyihii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, maareeyihii hore ee dekadda Berbera, Mudane Cumar Abakor Jaamac, maareeye ku-xigeenkii hore ee dekadda Berbera, Mudane Maxamed Cabdi Bulaale, agaasimihii gude hore ee guddida qandaraasyada qaranka, Mudane Jaamac Maxamed Odowa, agaasimihii gude hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland ayaa war-saxaafadeedkiisaasi waxa uu ku yidhi, isagoo la hadlaya mudanayaashaasi kala duwan: "Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aynu soo wada shaqaynay. Xilalka qaranka ayay dabcigadu tahay inay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan karto loo dhiibo. Sidaa darteed waxa aan gartay inaan idinka qaado xilalkii aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad u hayseen. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad si niyad samiya ugu wareejisaan xilalka aad hayseen mas-uuliyiintaan xilalkaasi u soo magacaabay, idinkoo mahadsan." War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexanaa afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiya Shamac, oo iminkana madaxweynaha Somaliland u magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga ee Somaliland.